بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii koobnayd ee aan kaga sheekeyneynay gabdhihii mu'minaadka ahaa ee saalixaadka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay inay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan oo ay raacaan. Gabdhahaasi sharafka badan leh waxaa ka mid a Umu lmu'miniina Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab. Xafsa radi allahu canha wa ardaaha waxaa dhalay sayidun min saadaati almuslimiin, horjoogayaashii ama sayidadkii muslimiinta mid ka mida, khaliifatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, alkhaliifa athaani, amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay wanaag aada iyo aada u fara badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan ku cizay, oo noqday nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalado fara badan oo uu nabi salaam uu kula taliyey ama uu ra'yi uu soo bandhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafaqay. Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab waxay aabba iyo hooyo isku yihiin ninka saxaabiga jaliilka oo caalimka ahaa ee Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhuma. Labadoodana waxaa dhashay hooyadood waa Zaynab bintu Madcuun. Waxay la dhalatay Zaynab bintu Madcuun Cuthmaan bin Madcuun radi allahu canhu ardaa, nin saxaabiyo jaliila oo aada iyo aada u qiimo badnaa. Waxaan filaya inuu magaalada Madiina uu ku geeriyooday. Xafsa radi allahu canha wa ardaaha, nabiga alai salatu wasalaam waxa uu guursaday sanadkii saddexaad ee hijiriyada. Waxaa la yidhi hortiis maxaa lalahay waxaa qabay nin saxaabi oo jaliila oo aada u qiimo badan oo la oran jiray Khunays ibnu Xudaafa ibnu Qays, oo maxaa lalahaayey ibna Cadiy ibna Sacdin. Wuxuu ahaa raggii ikhyaarta ahaa ee Beder ka qayb galay. Walidalika alai salam waata uu leeyahay: lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum. Salaam wuxuu yidhi Ilahay waxaa laga yaaba xaqiiqa uu ku yahay inuu daalacday nimankan Beder ka qayb galay oo Ilaahay uu ku yidhi maxaa lalahaayey icmaluu maa shi'tum, waxba laidinma haysto, macnaa xasanaatuhum kalbixaari. Ibni Aadan leey wey, haddii xataa khalad uu ka dhaco buxuuru xasanaatihim maxaa lalahay koley maxaa lalahay baa Ilahay subxana wa tacaala uu ku tirtiraya. Khunays ibnu Xudaafa radi allahu canha wa ardaaha magaalada Madiina ayuu ku geeriyooday. Walidaalika umu lmuminiina Xafsa binti Cumar ibn Khadaab waxay ahayd gabar sawaama qawaama, macnaha naag waxayd aada iyo aada u soonta oo salaatulleyl in badan u istaagta. Waxay leeyihiin ahlucilmigu waxay dhalatay 5 sano ka hor intuusan nabi alai salatu wasalaam bicthada lasoo saarin, oo markay maxaa lalahaayey nabi salaam risaalada loo soo dhiibayey 5 jir bay radi allahu canha wa ardaaha ee ahayd. Umu lmuminiina Xafsa binti Cumar Alkhadaab, Xafsa binti amiiri lmuminiin radi allahu canha wa ardaaha. Xudaafa macnaa Khunays ibnu Xudaafa radi allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa min Bani Sahm oo reer maxaa lalahay Quraysh oo Maka ah. Walidaalika Caaisha radi anha wa ardaaha waxay leedahay: hiya alatii kaanat tusaamiinii min aswaaji nabi alai salatu wasalaam. Waxay midda ila tartanta oo igu soo dhow, ila dadku waa iswada yaqaaniin. Sababtaa gabadhan gabar yar baa maxaa riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin maxaa lalahaayey iyadoo 21 jir meelaha ayuu ninkeedii uu dhintay. Maxaa lalahay 20 jir ayuu nabi salaam uu ku guursaday. Maxaa lalahay marka waxaa laga yaabaa in ninkeedii uun waqti ka hor uu geeriyooday.
Marka Caaishana de gabar yar bay ahayd. Marka waxa weeyaan wax yar unbay ka weyn tahay, 2 sano, 3 sano haddii laga yaabo, mase ka garan karo. Marka waxay tiri waa gabadhaha maxaa lalahaayey, maxaa lalahaayey. Markii gabadhan ninkeedii uu dhintay, marka axaadiis badan bay radiallahu canha nabi salam ay ka warisay. Maxaa lalahaayey, Cabdullahi ibni Cumar walaalkeeda axaadiis ka wariyey. Waxaa la yidhi 6 sanay walaalkeeda ay ka weyneyd. Xaaritha ibni Wahb nin la yiraahdo, rag fara badan baa Umulmuminiina Xafsa axaadiista nabiga alay salaam ka wariyey. Qisadii guurkeedii waxay leedahay maxaa lalahay nooc maa min altashwiiq. Markii gabadhan caddadeeda ay dhammaatay oo ninkeedii qiimaha badnaan ee saxaabiga uu dhintay, waa ta aan ka sheekay subana alai salatu wasalaam dumarka u guursaday dhammaantoodu maslaxadii danbuu u guursanaya oo dadka maxaa lalahay inuu diinta kusoo dhaweeyo. Salaam gabar garooba waay oo ninkeedii dhintay. Sayidina Cumar radiallahu canhu waa nin rajaal ah, waa nin raga. Markii gabadha tan ay ciddadeedii dhammaatay, ninkii saaxiibkiisa Abubakar buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, war gabadhii Xafsa ahayd waa tii hadee maxaa la waqtigeedii ciddadeedii dhammaatay, waxaan rabaa inaan kugu daro, inaad guursato ayaan rabaa. Marka wax jawaaba muusan siinin. Ahlucilmigu waxay leeyihiin qofku mawliyatiisa, macnaa qoftuu mas-uulka yahay, ama ha noqoto gabar isaga uu dhalay, ama walaashii ha noqoto, xataa hooyadii ha noqoto, rixmkiisa qof qaraabo oo isagu mas-uuliyadeedu gacanta uu ka hayo ha noqoto, ma la ogol yahay inuu qofka akhyaarta u bandhigo? Waxay wax dhibaato ku jiro male. Haddii uu arko nin ikhyaara oo dhaqan kara, waxba dhibaato ku jiro male. Khasama xataa inuu dhaqaalo uu leeyahy. Inta badan waalidka marka waxa laga yaaba xataa hadduusan waxba haysanin, maadaama uu arko nin akhyaara oo aada u qiimo badan, inuu leeyahay maxaa la xataa inuu kafaalo qaado ilaa uu gacantooda Ilahay wax ka soo geliyo. Wax diin ahaan diidaya male, wax maxaa lalahaayay oo celinaya ma jiro. Marka wax ceeba ku jiro. Laakiin mararka qaarkood dadka waxay iska dhaadhiciyaan waxyaala aan xaqiiqo ahayn. Macnaha qofkaa saa yeelaya waxa weeyaan ninkan uu yaqaano oo uu ogaaday gabadhan in lagu aamini karo, inta uu tago ayuu waxa uu ku leeyahay saas. Mararka qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay xoogaa mogtahay dadku marka diinta laga sii fogaado dadku shakigooda iyo warkooda aada buu u bataa. Dadka badan qaarkood akhyaarta dhulkeeni marka qaarkood waxay sameynayaan markay arkaan wiil ay isleeyihiin ama adeer u yihiin ama adeer labaad ama abti ama se wax lamid ah oo arkaan inuu akhyaar uu yahay, waxa laga yaabaa inay ka baqdaan haddii toos u abaaro inuu xoogaa yidhahdo odaygaan muxuu rabaa inuu kuu qariyo wax lamid ah. Marka waxay yeelaan nin kale ay u adeegsadaan oo yidhahdaan bax u tago, waxaad tidhaahdaa maxaa lalahay gabadh bal kusoo qalqaale. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga abtii wax ma haysto, dhaqaale ma odaygaas maxaa gabadhiisa maxaa la markaasuu leeyahay adiga horta bal maxaa la bal anaga odayga maxaa la lahay maxaa la lahay dhinacyada ka galayna odayga annaga maxaa la lahay sasabayne, bal horta adigu ogolow adiga maxaa la markaas waa garanayna qisooyin noocaas ku dhacday oo guurka u najaxay. Macnaa ninka khiyaarta xoolaha iyo dhaqaalaha iyo wax lamid ah waa wax iska zaa'ila waaye, waa imaanayaan waana tegayaan, laakiin dadnimada iyo qiimaha iyo qofku uu leeyahay dee waa wax abadi oo dhammaanayan waaye. Marka xooluhu waa iska yimaadaan waana baxaan. Marka wax dhibaato, laakiin soo mararka qaarkood nin baa masaajidka istaagayo wuxuu yiri gabar baan haya ayaa guursanay, mid kale yidhi saasuu yidhi, mid wuxuu anaa gurigaan bixinaa, mid wuxuu anaa dhulkaan bixinaa. Waxyaala Soomaalida marka hato ay sheegto wax xaqiiqa ma hadda masaajidka istaagto oo uu ku yidhahdo nin aan laga yaabo nabi slam wuxuu leeyahay man ataakum man tardawna diinahu khuluqu zawijuhu, nin aan akhlaaq lahayn hadduu ku gacanta ku taga seelaysaa. Mid oo maxaa lahay weligiis aan maxaa lahay sax hadduu salaada bilaabay nin khayr badan waay, laakiin weligiis maanta ugu horeyso. Ama waxaa laga yaabaa qof macaasi iyo dhibaato ku dhex jiro oo waana dukada, dad badan baa waxa iyagoo dukada haddana balaay gacanta kula jiraan. Waxaa laga yaabaa mid maxaa lalahay uu gacanta ku taaga see yeelaysaa, wax macquula maaha. Marka masaajidka la istaagaya oo waa la naadinayayo, warkaas waa war iska caamo ahoo aan meel xaqiiqa ah uusan ka imaanin. Marka sayidina Cumar radi Abubakar radi anhu arda wax jawaab ma siinin, wax jawaaba ma uusan siinin. Sababtan waxay leeyihiin waxa uu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya oo ilaan saddexdoodu waa saaxiib. Nabi slam uu leeyahy dakhaltu ana wa Abubakar wa Cumar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Cumar. Aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa gurigii soo galnay, aniga Abubakar iyo Cumar waa maxaa la baxnay, aniga Abubakar Cumar israacnay. Marka waa saddex nin oo saaxiibo ah waay. Salaatu wasalaam sayid alawaliin walaakhiriin, labada nina garabkiisa waay. Xataa habeenka in badan bay maxaa ay soo jeedaan iyagoo umuuraha muslimiinta iyo dadka muslimiinta in badan ka sheekaynaya. Walidaalika marka sidina Abubakar radiallahu anhu arda wuxuu ogaaday nabi salaam inuu warkeeda uu hayo.
Marka ma rabo inuu salatu uu faafiyo. Walidaalika qofka mu'minka daa'iman umadan haddii qof uu sir uu kuu dhiibto, waxaa loo baahay inaadan ka faafinin, ikhyaarnimo ma aha. Walidaalika Anas ibn Malik radiallahu canhu wa ardaa baa hooyadiis Umu Sulaym baa salaam u keentay. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallahi, wiilka Anas la yihahdo una duceey, ee maxaan kuu adeego?" Marka maalin maalmaha ka mid ah asagoo ciyaar la ciyaarayo baa salaam u yimid. Markaasuu hawl u dirsaday. Markaasuu hooyadii yimid. Markaasay ku tiri: "Nabi alai salatu salaam muxuu kuu diray?" Waa cunug yar waaye, 10 jir ah. Markaasay ku tiri: "War Nabi salaam intuu kuu dirtay?" Markaasuu ku yidhi: "Yaa ummi, sir waaye." Markaas meeshuu u dirsaday cid kale u walba u sheegi maayo. Markaasay tiri: "Saasaan kaa rabaa." Waxay tiri: Nabi salaatu wasalaam hawshiisa iyo umuurihiisa iyo wuxuu uu kuu sheego, macnaa waxay rabtaa wiilkeeda inay tababarto tiraan warkaasi xaq ila nin aabihii hooyadii u diiday inuu wax u sheego, qof kale wax u sheego, saasaan kaa rabaa, ay tiri. Nabi salaam sirtiisa yaan ha banaanka geynin. Marka qofku marka waxaa lalahay, khaasatan wixii guuri ku tacalluqa, qof waxaa loo daa'iman umadan inuu maxaa sirta dadka uusan faafinin. Kadib Sayidina Cumar, Abubakar radiallahu canhu Allah, Cuthmaan buu yimid. Cuthmaan waxaa laga yaaba mararka markaas waxaan filayaa waxaa ka dhimatay, maxaa lalahaayey, xaaskii Nabi sal salaam uu siiyey, maxaa lalahaayey, Umu Kaltuum baan filayaa. Oo wuxuu yidhi, waa la hadlay, wuxuu ku yidhi aniga, wuxuu yidhi: "Cumarow, aniga saacaddan diyaar ma ahi." Maxaana saacaddan aniga hadda duruuftii ugu heran iyo laga yaabo maxaa ilan qofka biniadamka marka wax loo sheego waxaa fiican inuu yidhaahdo, maxaa lalahay, dad haddii wax ku weydiistaan waxaad tirahdaa waa samayn karaa ama ma samayn karo. Marka Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, aniga," wuxuu yidhi, "saacadda tan iima muuqato oo maxaa la nin hadda diyaara oo maxaa lalahay maahi." Dhaqaalahaan waa haysta waaye oo Ilaahay xoolo siiyey, laakiin duruuftiisa khaaska ah ayaa maxaa lalahay ee saa noqotay. Cumar radiallahu canhu Allah xogaa yara waa yara wuxuu dareemay nooc maa min maxaa lalahay, ila markaad gabadhaa dad khiyaar aad u bandhigto oo dadkii ay cudur daartaan oo nina waa cudur daartay, nina waa ka aamusay, xogaa Sayidina Cumar mowqifkaasi waa yara dhibay. Kadibna alai salaatu wasalaam buu u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa lalahaayey, Sayidina Abubakr, Cumar, Abubakr baan arrintaa u sheegay, wax jawaab ay siin waayey. Cuthmaan baan la hadlay, isagana sidaasuu yidhi." Marka nooc maa min shakwa ayuu nabi salaatu wasalaam uu ula hadlay. Riwaayadaha waxay leeyihiin, maxaa lalahaayey, waxa uu ku yidhi: "Xafsa waxaa guursan doona Cuthmaan qofka khayr badan, Cuthmaanna wuxuu guursan doonaa gabar Xafsa ka khayr badan." Oo macnaha waxa weeyaan dee waa Umu Kalthuum ama se Ruqiya. Umu Kalthuum markaa ka dhimataan filaya, marka Ruqiya ayuu guursan doonaa. Walidalika nabi salatu wasalaam marka sidaa ayuu maxaa lalahaayey uu suubana alayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday Umu lmu'miniina Xafsa binti Cumar bin Khadaab radiallahu canha wa ardaha. Markii nabi salaam gabadhii loo meheriyey, ilaa nabi salatu salaam baa guursaday, khalaas, sheekada waa dhamaatay, baa Abubakar wuxuu u yimid Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu u cudur daartay oo waxa uu ku yidhi: "Niyahow, ha ii caroonin, ha ii caroonin, ilaan gabar baad iisoo bandhigtay, wax jawaaba waa ku siin waaye, waa kaa aamusay, haya midna kaama aadan helin." Marka wuxuu yidhi: "Sababta aan kaasaa u yeelin waxayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo magaceeda haya." Marka wuxuu yidhi: "Ma rabin," buu yidhi salaatu wasalaam, ilaan qofkii waxbaa loo sheegtay, waxaa laga yaabaa inay dhammaystirmaan ama waxaa laga yaabaa inaanay dhammaystirmin. Marka waxaan diidayay," buu yidhi, "Nabi salaam sirtiisi inaan faafiyo. Wallaahi," wuxuu yidhi, "haddii uu ka tegi lahaa alayhi salaatu wasalaam, anaa guursan lahaa," radia allahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah. Marka qofku muminka daa'ima wadan wuxuu yidhi haddii nabi salaatu wasalaam uu asagu uusan guursan lahayn, wuxuu yidhi, gabadha tan radi allahu canha wa ardaaha aniga ayaa guursan lahaa oo maxaa lahaayey guursan lahaa buu ku yidhi. Macnaha qofka walaalkaaga marka tadiiba nafsihi inaad maxaa la si fiican ula hadasho oo aad hadal jawaab fiican siiso, oo haddii xataa aad cudur daaranayso aad cudurdaar maqbuula aad bixiso, Oo maxaa lalahay aad u sheegto nin duruuftay saanay tahay, saanay tahay, oo qofku maxaa lalahay aadan dhihin. Sababta waxa weyaan guurku waa wax aada muhiim jiddana waaye. Qofkii loo soo bandhigana wax sahlan maaha, laakiin waa iska diida. Waxa weeyaan waa wax maxaa lalahay aan qurux badnayn. Haddii marka cillad sharci ah oo diin ahaan aan loogala meesha ay taalo, haddii markaa dhibaato male. Laakiin haddii aad maxaa la duruuftaada iyo wax lamida iyo qof daa'iman waa isku sharfaa. Waxa weeyaan nin gabadhiisa ku siiyey maxanaa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka Xafsa radiallahu canha wa ardaha, gabadha marka waxay noqotay qiimaha badan oo zawjata nabi alai salatu salaam ka mid ah, oo weliba Caaisha ay leedahay gabadha keliya ee maxaa la ila tartanta ayay radi allahu canha wa ardaaha ay ahayd. Marka zawjaadka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhammaantood waxay ahaayeen gabdha aad iyo aad u qiimo badan oo maxaa lalahaayey oo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u sharaf badan. Riwaayada waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama xadiid waxaa soo arooray oo Caaisha radi allahu canha wa ardaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayey fi suurati maxaa lalahaayey fi suurati lima tuxarim, Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka sheekeynayey maxaa lalahaayey dumarka nabi salatu wasalaam ee is urursaday, fain tadaahara faina Allah huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiira casaa rabuhu in dallaqakuna an yubdilahu azwaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin wa abkaara. Horena waxaan filaya inay qisadii Caaisha radiallahu canha waa nooga sheekeynay, haddana waa ku celinaynaa. Waxay yidhahdeen nabi alai salatu wasalaam guriga Zaynaba binti Jaxsh baan filayaa ayaa nabi salaam in badan uu tegi jiray. Waxa laga yaabaa Maka iyo waxaa loo keeni jiray baa layidhi maxaa lalahay malab. Nabi salaamna malabka aad buu u jeclaa. Marka Caaisha iyo maxaa lalahay Xafsa ayaa waxa ay ku heshiin oo yidhaahdeen, war islaantaa nabi salatu wasalaam ma naga xaraysatay amase maxaa lalahay marka ay kuu timaado waxaa ku tidhaahdaa adi maxaa kaa soo shiiraya? Nabi salaam nin urka aada u necba buu ahaa oo ah markaas oo makhaafiri geed la yidhahdo xoogaa urkiisa aada u qaabdaran buu nabi alai salatu wasalaam waxay yidhahdeen, ma makhaafiri baad cuntay? Markaasuu nabi salatu salaam uu ku yidhi maya, guriga maxaa lalahaayey Zaynab baan casal iyo maxaa casal ka soo cabay buu nabi salatu wasalaam uu yidhi. Marka asagoo marka dumarkiisii maxaa lalahay raba inaanay maxaa lalahay problem iyo wax abuurin, masalan wuxuu yidhi maxaa lalahaayey u noqon maayo mar dambe. Riwaayo kale marka Ilahay watuu leeyahy yaa ayuha nabiy lima tuxarim ma axala allahu laka tabtaqii marata azwaajika wallahu gafuuru raxiim. Riwaayo kalena waxay nabi salatu wasalaam naag adoomada buu maxaa la guriga Xafsa radiallahu canha ee uu wax kaga dayay, sidaa daraaddeed bay xanaaqday, markaasuu mar dambe ku noqon maayo. Walidaalika nabi alai salatu wasalaam gabdhahaasi qiimaha badan leh oo sharafka badan leh. Riwaayo kale waxay leeyihin alai salatu wasalaam oo soo aroortay nabi alai salatu wasalaam dumarkiisii ayuu maxaa lalahaayey uu bil ka maqnaa, oo macnaa qofku waxaa leeyahay inuu qofku maxaa lalahaayey uu yiraahdo maxaa lalahaayey maxaa lalahay uu yiraahdo anigu maxaa lalahay bishaan idiin soo noqon maayo. Walidalika Sayidina Cumar radiallahu canhu wa ardaa warkii buu soo maqlay, markaasuu maxaa lalahaayey waxa la naagihiisii waa uu furay. Kadib waa soo orday, salaam buu gabadhii buu u yimid hooyada meesha ku oynaysaa. Markaasuu see waxuu jiraan waxaa rasuulullah aala macnaa qofku yidhahdo reerkiisa aan bil ku imaan 2 bool ku imaan maayo. Kadibna gabadhii buu waaniyey oo kule isjir adiga maxaa lalahay is ilaali maxaa lalahay. Nabi salatu wasalaam nabi salaam buu u tagay, yaa rasuulallahi dumarkii miyaad furtay? Marka salatu salaam buu yidhi maya. Subxaan salaam marka wuxuu isku dayay nabi salaam uu ka qosolsiiyo radi allahu canha wa ardaaha. Waxaa dhacday dee wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxaa lalahay qoraya oo qadaraya. Waxaa la sheegay nabi salatu wasalaam inuu Xafsa radiallahu canha wa ardaaha uu furay, in la furay Xafsa ayaa la sheegay. Warkiibaa maxaa lalahaayey horta intaan taa gelin, Caaisha iyo maxaa lalahaayey iyo maxaa la Xafsa markii ay nabi salatu wasalaam arrintaa isugu kaalmeeyeen Oo ila dumar maseyrey waayo, maseyrkuna de waa iska nolosha maxaa dumarka ayuu ka mid yahay. Yaa Ilaahay subxana wataala waata uu leeyahy, uu kusoo diyay aayad uu leeyahay: in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma wain tadahara calayh fa ina Allaha huwa mawlaahu Jibriil wasalum. Macnaha haddii aadan maxaa lahay tooba keenin, waxaway qulubtiina waa leexatay. Haddii aad nabi sal isu kaalmaystaan oo dhibaato gelisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maxaa lahayay iyo Jibriil iyo mu'miniinta iyo maxaa malaa'igta dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhammaantoodba nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay maxaa lahayay garab ay u yihiin. Waxaa soo aroortay inuu sayidina nabi salaatu wasalaam la sheegay inuu Xafsa radiallahu canha wa ardaaha uu furay. Maxaa lalahaayey Cumar radiallahu canhu wa ardaa aad buu maxaa uga murugooday oo maxaa lalahaayey arrintii aad buu uga naxay radiallahu canhu wa ardaa. Dee waa maxaa la wax sahlan maaha inuu nabi salaam gabadhaada uu guursado, waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan oo meel laga gaari karaa maxaa lalahay ayan jirin. Haddana in la yidhahdo waa la furay, xoogaa sayidina Cumar radiallahu canhu wa ardaa aad bay maxaa lalahaa arrinkaasi maxaa lalahaayey ay u dhibtay. Marka radiallahu canhu wa ardaa kadibna sayidina Cumar sayidina salam markaasuu yidhi: maa yacba'u Allahu bicumar wa ibnatihi. Maxaa lalahaa Ilaahay waxba kaga soo qaadi maayo, macnaha Rabbi subxaana watacaala waxba lamaha Cumar iyo maxaa lalahay saasuu xogaha sayidina Cumar radiallahu canhu arrintii waa yara qaadan waaye. Kadibna maalintii xigtay sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam maxaa lalahay baa soo degay oo nabi salaatu wasalaam uu yimid oo uu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, ina Allaha ya'muruka an turaajica Xafsa. Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad maxaa lalahay Xafsa aada soo jeliso. Waxaa soo aroortay fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa annaha zawjatuka fi ljanna. Waxaa la yidhi waa dhanka sawaama ah, in badan bay soontaa. Macnaa soonku dee soonku waajibkaa dadko dhan waa wada wadaagaan, laakiin waxaa la isdheeryahay waa soonka sunnada. Waxay tiri waa gabar soom badan, subxaan Allah. Soonkuna waxa weeyaan baaba min baab aljanna. Wuxuu yiri waa qawaama, macnaha mid Ilahay dacaysa u taagan, haddee zawjkeedana adeecaysa. Weliba maxaa lahayay waxaa loogu sii diray wa annaha zawjatuka fi ljanna. Waxa nabi sal slam waxaa lagu yidhi weliba zawjkaadii, xaaskaagii, maalinta qiyaamo ayay jannada ay ka mid tahay. Oo manaa zawjaat nabiyina calayhi salaatu wasalaam huna zawjaatuhu fi laakhira. Marka haddii adduunye ay zawjo u noqdeen, aakhira salaam zawjaad bay u yihiin, subxaan Allah. Marka waa fadli iyo manqabo iyo sharaf oo maxaa lalahay nabi salaatu wasalaam Ilahay nabi salaam loogu sheegayo inay gabadhan sawaamo ay tahay oo ay qawaamo tahay oo maxaa lalahaayey ay maxaa lalahaayey zawjada ahlu janna ay tahay. Walidaalika Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu markuu sheekeynaya wuxuu leeyay: min khawaasiha maa dakarahu xaafid almaqdisiy fi mukhtasar sira ana nabiya sal lla slam dallaqaha faataahu Jibriil. Maxaa waxyaalaha iyada khaas ku ah oo kusoo degay waxaa ka mid ah inuu Jibriil macase Ilaahay subxana wataala uu salaam u yimid uu leeyahay: ina Allaha yaamuruka an turaajica Xafsa fa inaha sawaamatun qawaamatun wa annaha zawjatuka fi ljanna. Marka la leeyahay gabadhan waa sawaamo qawaamahe, zawjada jannada ayay ka mid tahay, sidaa daraaddeed soo celi nabiga alai salaatu wasalaam la leeyahay. Umu lmuminiina maxaa lalahaa Xafsa bint, riwaaya kale waxay leeyahay soo celi raxmatan licumar, ila Cumar radi Allahu canhu wa ardaa nabi salatu wasalaam saaxiibkiisii u ahaa, garabkiisii u ahaa. Marka iyadoo Cumar loogu naxariisanayo nabi salatu wasalaam waxaa la yidhi gabadhan soo celi oo maxaa lalahaayay raxmatan licumar radi Allahu canhu wa ardaa. Umu lmuminiina Xafsa radi Allahu canha wa ardaaha waxay geeriyootay baa layidhi maxaa lalahaay sanad 41, macnaa sanadkii caamul jamaaca oo muslimiin markay dagaalameen, sayidina maxaa la Xasan ibn Cali radi Allahu canhu khilaafada ka tanaasulay oo Mucaawiye u tanaasulay oo dadkii muslimiinta isu yimaadeen oo dhiiggii u istaagay ayaa ay geeriyootay radi Allahu canhu wa ardaha. Marka wax kale waxay leeyihin waxaa la sanadkii 45aad ayay magaalada Madiina ku geeriyootay, oo markaa waxa weeyaan waxaana lagu aasay maxaa lalahaayay qubuuraha Baqiic ee magaalada Madiina. Radiallahu canha wa ardaaha axaadiis fara badan bay ka warisay nabiga calei salaatu wasalaam oo maxaa lalahay aan lasoo koobi karin. Radiallahu canha wa ardaaha maxaa lalahay waxay ahayd qof maxaa dadka muslimiinta wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ay ka warisay, ummadda u gudbisa oo dadka barta oo laga qaato ay ahaanta. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin, maxaa lalahay, kitaaba Muslim, maxaa Baqiy ibn Mukhalad waxaa ku jira leeyahay 60 xadiid oo ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Waxay kaleeto salaam ka warisay xadiis salaam wala: "Inii la arju an laa yadkhula annaara in shaa Allahu axadan shahida Badran walxudaybiya." Salaam leeyahay, Ilahay waxaan ka danaynayaa qof, maxaa lahay, Beder iyo Xudaybiya xaadiray inuusan naar galaynin. Subxaan Allah, ayay nabi salaam ay ka warinaysaa radiallahu canha wa ardaaha. Axaadiis fara badan oo maxaa lahaayey ayay suban caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay oo aan la soo koobi karin. Marka ikhwaani, gabdhahaasi qiimaha badan leh oo Xafsa ay ku jirto oo mu'minaat ay ku jiraan, waxay ahaayeen gabdho, maxaa lalahaa, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharfay oo uu ku weyneeyey inay awalan ay Islaam muslimiin noqdaan, thaaniyan in salaatu wasalaam ay rumeeyaan, haddana ay la joogaan, haddana maxaa la diinta ay ka qaataan, oo weliba zawjaati nabi alay salam qaar ka mid a ay Xafsoo kaleeto ay noqotay min zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Marka haadiis nabi salaam ilahay, marka Jibriil hataa uu leeyahay ilahay loo maxaa la leeyahay inaha sawaama qawaama, waa taskiyo meeshii ugu dambeysay waaye. ومن الله عز وجل، وحي من الله عز وجل ليه؟ وقوامة زوج وأنها زوجتك من الجنة. Marka inaad sharafto oo aad weyneyso oo aad qiimayso waxay ka mid tahay islaamnimada. Macnaa qofkii zawjadka alayhi salaatu wasalaam ay ka ammaangeli waayaan oo wax ka sheega, dee islaamnimadiisa khatar bay ku sugan tahay. Marka gabdhahaasi oo la jeclaado, diinta ay maxay ugu nusreeyeen loo jeclaado, oo nabi salaam inay la saaxiibeen loo jeclaado, waa islaamnimo waay, waxaa diinnimo waay, akhlaaqnimo waay, ikhyaarnimo waay, sharaf cizi adduunya waay. Gabdhahaas muuminaadka guud ahaan, gaar ahaan zawjadka alayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rijsiga iyo xumaatida ka dhowray oo Ilaahay subxana watacaala uu sharfay, oo wax laga sheego oo la ceebeeyana waxa weye waa foolxumo aad iyo aad u qaab daran waayo. Marka haddii lisaankeena marka inaan ka ilaalino, inaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiino sharaf iyo wanaag. Ilahay baa cizay, radia Allahu canhum waraduu canhum. Subxaan Allah, Ilahay baa subxana wataala cizay oo weyneeyey. Marka nin Ilaahay uu cizay, gabro Ilaahay uu sharfay, Ilaahay uu weyneeyey, iyadoo adduunyo joogta janno loogu bishaareeyey, marka qofkii ka hadla isaga adiga qof isaga unbaa, maxaa lalahay, aakhiradiisa xumeeyey, isaga unbaa diintiisa ku ciyaaray, isaga unbaa sharafkiisa xumaata gaarsiiyey, laakiin cid kaleeto oo, maxaa lalahay, uu dhibaato uu gaarsiiyey ma jirto. Marka waxa waajibkana saaran waxa weeyaan inaan ku dayanno, waajibkana saaran waxa weeyaan inaan sharafno, waajibkana saaran inaan Ilaahay tardiya radiya u weydiino, waajibkana saaran waxa weeyaan inaan cisno, waajibkana saaran waxa weeyaan inaan sharafkooda iyo khayrkooda aan faafino. Marka haddaa saa yeesho, waxaad tahay min calaamaati ahli liimaan. Haddaa saa yeesho, waxay daliil u tahay islaamnimadaada iyo wanaageeda. Haddii aad saa yeesho, waxay qiimo tusinaysaa ee fadliga iyo wanaagga aruuraay. Macnaa markaa u sheegto ummaddii, qofkii ay gaarto, macnaa uu barto, ajri xasanaad baad ku leedahay. Marka ikhwaani, marka dadkaasi oo sharafka leh oo qiimaha leh oo maxaa lalahay saxaabadii ugu horeeyaan, ahlu cilmigu ay ku xigaan, ahlu khayrka ku xigaan, in la weyneeyo la sharfo waa wax aad u qiimo badan. Taariikhdooda inaan wax ka baranno haba yaraatee waa wax aad u qiimo badan. Marka kelimadeeda biidn illahi caza wajalla intaas ayaan biidn illahi caza wajalla aan kusoo koobayaa. Marka waa taa hore usoo sheegay oo aan ku iri waxaan isku dayayaa hadba gabadhii aan, maxaa lalahay, tarjumadeeda aan helo. Sal slam gabdho fara badan oo aad u fara badan baa nabi salaam rumeeyey oo raacay. Haddana waxa laga yaaba mararka qaarkood taraajumtooda inaan in badan aan la wada helin baa dhici karaysa, laakiin magacooda la helo. Marka intii aan helno tarjumadeeda Ilaahay uu noo sahlo, waxaan isku dayi doonaa biidni caza wajalla sidii hore kuwii hore koto inaan insha Allah aan ummadda usoo bandhigno oo aan u sheegno, lacala Allah caza wajalla inuu qof uun ka faa'iido. Lacala waxaa la arkaa ila nabi salaam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Macnaha markaa dadka aad wanaagga aad tusto, dadkii sameeya ajir bay, maxaa la ka helayaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof dhegeysto, radia Allahu canhu, Ilaah sharfo uu yidhaahdo. Marka ajirkaasi waxa weeyaan adiga ayuu kuu socdaa oo wanaagaaga iyo miisaan xasanaadkaaga ayuu ku jiraa. Marka taasna waxay keenaysaa in khayrka uu bato. Dadku marka khayrka loo sheegaba, dee khayrkii waa badanaya. Haddii, maxaa lalahay, dadku aan khayrka loo sheegin, hadda shartii baa badanaysa. Marka hadduu meesha cilmiga iyo aqoontu ay badato, wanaagga ayaa badanaya. Haddii jahliga uu batona, haddee dhibka ayaa badanaya. Marka nafteyda iyo idinka waxay dardaarmayaa meel walba aan joogno inaan duulkaasi aan sharafno oo aan weyneyno. Intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto, waxaa idinkaga tegayaa fi xifdi illahi caza wajal ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.